Waxaan soo maray deegaanka Obaale, halkaasoo ay hawl baaxadle ay ka hayso dalladda Tacab Wadaag ee uu garwadeenka yahay Xuseen Cali Maxamedo. Xuseen, waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay inaad dadkaagii u hagar baxday, islamarkaana wakhtiyadii adkaanad abaarihii kala shaqaynaysay, maantana si ay waxula soo baxaan aad xilligaa halkaa u taagan tahay ayaan kugu soo marnay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa labada dalladoodba, dalladda Tacab Wadaag iyo dalladda Noolays, oo labaduba run ahaantii wax soo saarka dalagga beeraha dhiiri geliyey, islamarkaana intii ay hana qaadeen wax badan ka bedelay deegaamadan oo iminka isku sii bedelaya inay dadkii la qabsadaan xaaladda ay u guureen oo ah agropastoralist ama xoolo dhaqata beeraley, wakhtiga badan ee ay geliyeen labadaa dalladoodba. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddidii taakulaynta abaaraha oo run ahaantii tacabkii ay sameeyeen, gurmadkii abaaraha ay sameeyeen, ay midhaheedii tahay cagafyadan iminka aynu ag taagannahay ee labada ah ee Xuseen iyo dalladiisa iyo deegaankiisuba ay ka howlgelayaan, ay ka mid yihiin cagafyo kale oo deegaamo kala tegey. Sidoo kale waxaan halkan uga aad iyo aad uga mahad celinayaa xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir oo run ahaantii midhahan maanta tacab dhalay fikirkooda iyo dhaqaalaba labadaba ku darsaday, fikir iyo dhaqaale iyo wakhtiba geliyey, oo runaantii inaanay xukuumadda la'aanteed waxa ay qabatay guddidu iyo maxay ahayd halkaa maanta ay marayaan dalladahaasiba iyo deegaamadaasi maanta waxqabadkaa loo qabtayba la'aanteed aanay socoteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin wasiirada dowladda dhexe ku matala deegaamadan, agaasimayaasha iyo dhammaan xubnaha uu madaxweynuhu magacaabay maxay ahayd toy deegaanka matalaba. Waayo runaantii bartan iskagama mahad celinayo, ma jeclina inaan cudun iska ammaano oo way yartay badanaa in la arkaanoo qof ammaanaya, waxaa laga yaabaa inay reer iska tahay, laakiinse waxaan ka arkay ayaan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin tacabkii aad geliseen dalladaha, guddidii taakuleynta abaaraha iyo dhammaan deegaamaduba way ka muuqataa. Halkaa ka sii wada haddii Ilahay idhaahdo. Dadkayga waxaan leeyahay, war wakhtiga roobka ka faa'iidaysta, maadaama dalladihii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii kale ee social activistic ahayd deegaanka ka soo jeedayba runaantooda idiin soo jeedaan, idinkuna ka faa'iidaysta. Berito maanta waxa weeyaan roob, beritoolana waxa xigta abaar. Maanta roobka haddii ka faa'iidaysan weyno, beritoole abaarta kuwii baahan baynay.